La ila ani horta ilaa nasiib badana dad badan horta ay ogaadaan markaa shuud soo tashtay yaa beerta Alxayaatna waxaa lagu soo daray portrait.
Aniga iyo qoyskaygaba iid kasta waxaa ku iidnaa beertan.
Beerta Xayaat waa meel ku habboon dalxiiska iyo nasashada. Waxay si gaar ah u soo jiidataa qoysaska, saaxiibada iyo dalxiisayaasha kaleba. Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, maamulka beerta Xayaat waxay sheegeen in si weyn ay ugu diyaargaroobeen oo ay u diyaariyeen macaamiishooda dhul cagaaran oo ballaaran, goobo badan oo fariisimo ah oo ku habboon, meelo gaar ah oo loogu talagalay carruurta oo leh mashiinno badan oo ay ku ciyaaraan carruurta sida baabuurta carruurta, wiifowyo, doomo, makhaayad laga heli karo cuntooyinka iyo cabitaanada kala duwan. Sidoo kale beerta waxaa lagu soo kordhiyey portrait-ka carruurta iyo dadka waaweyn sawirada ay ku geli karaan oo leh background kala duwan iyo podcast. Wasiir Shablaas oo ku hadlayay afka maamulka beerta Xayaat ayaa ka warbixiyey adeegyada lagu soo kordhiyey beerta Xayaat.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka beerta Alxayaat, sanadkan iyo sanadihii hore farqi weyn. Horta beerta Alxayaat beeraha kale waxay ugu duwantahay waxaa ka mid ah sanad walbo iyo wax cajiib ah, qalab cusub iyo naqshad cusub. Beerta Alxayaat waa loogu haray. Ciiddii hore haddii aad noogu barateen qalab cusub, isla ciiddan Carafo bil gudaheeda haddana waxaa keennay qalab cusub oo inaba aan caadi ahayn. Waxyaalaha aan soo kordhin waxaa ka mid ah mashiinka carruurta iyo wax badan oo aan idinka aa ogeyn oo qaas idin ah. Waxa haddaa idin sheego, sheyga ugu weyn aan soo kordhinay oo beerta Alxayaat iyo guud ahaan Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee tawaayeen oo magaalada gobolka Banaadir ay u tagayeen waxaa ka mid ah portrait. Sanadkan Alxayaat way kala xiran tahay. Haddii aad beerta isku sawir jirtay oo geesahaada ciyaal iyo maskale carruurta dumarka ay mari jireen, markaan ma jirto. Portrait aa lagu furay oo si qurux badan in lagu sawiro adigoo nidaamsan, cariirina aa jirin, adiga carruurtaada si nidaam ah aa lagu sawira. Walaalkeyga, Alxayaat waa goobta keliya ee anaga ciid walba aan ku ciidno, aanan ku qanacsannahay haddii aan nahay reer gobolka Banaadir iyo reer Alxayaatbo. Na soo booqo, in ka badan filashadaada waa diyaar.
Qaar ka mid ah dhalinyarada baraha isticmaala oo ka mid ah macaamiisha beerta ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub oo lagu soo kordhiyey beerta Xayaat.
Tan koowaad, aniga horta waxaa waaye marka iigu horeysa waaye aa beerta Alxayaat sanadka aa imaado. Haddii aa ogaan lahay beerta Alxayaat inay sidaan dhan ay u shidan tahay, mar walba imaan lahay. Portrait-aa lagugu soo kordhiyey. Portrait-ka ani waa u soo labistay miidiya diilo la ila ani horta ilaa nasiib badana dad badan horta ay ogaadaan markaa shuud soo tashtay yaa beerta Alxayaatna waxaa lagu soo daray portrait. Ana igu talagaleena umaleynaa, ma aqaan, ani baa warhaayahe.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka mid ah customer-ka beerta Alxayaat in iidihii hore waxyaalo badanna loogu soo kordhiyey beerta, iidaanne naloogu soo daray portrait. Aniga iyo qoyskaygaba iid kasta waxaa ku iidnaa beertan, waxaana filayaa ciidahan soo socdo intan iyo in ka badan in loogu soo kordhiyey beerta.
Wasiir Shabalaas ayaa sheegay portrait-ka beerta uu leeyahay qalab dhammaystiran.
Portrait-ka Alxayaat portrait-ada kale wuxuu ka dheer yahay qalab dhammaystiran oo inaba aan caadi ahayn. Haddee noqoto photograph-ka familiga, one by one-ka, maxaa la dhahay, lamaanaha, caruurta. Horta ani caruurta gacanaa u taagay, doon, sariir, diyaarad, kursi, hal shay oo caruurta la saaro oo portrait-ka Alxayaat ka maqan haddaa aragtid, ani isoo qaba igaraac, isoo qaba igaraac. Aniga Alxayaat wax kale ma dhihi kari, addoon Ilaahayna soo dir waayo, amiin.
Beerta Xayaat waxay ku taallaa Siinka Dheer ee xaafadda Xayaat ee Ceelasha Biyaha. Waxaa sidoo kale ay leedahay gym iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.